Asalaamu calaykum guys, kusoo dhawaada casharkeena 13aad ee taxanaha Adobe Premiere Pro Zero to Editor. Casharka waxaan ku baran doonaa keyframes iyo animation, kuwaasoo noo ogolaanaya inaan sawiro, qoraalo iyo videos dhaqdhaqaaq siino. Aan bilowno. Waa maxay keyframe? Keyframe waa calaamad Premiere Pro u sheegaysa isbeddelka ku dhaca object waqti gaara. Tusaale ahaan, haddii qoraal shaashada bixi ka joogo bilowga, kadibna bartamaha yimaado 3 ilbiriqsi kadib, keyframes ayaa maamulaya dhaqdhaqaaqaas. Haddaba si aynu ogaano shaqada keyframe, marka hore waxaan soo gashanaynaa shaygii aynu ku sameynaynay keyframe-ka. Waxaan soo gashanaynaa logodeena from zero to editor ayaan soo gashanaynaa. Markaynu soo gashano logodeena, click inoo sii, geeska yarkeen soo jiid, geeska yarkeen. Waayahay, markii logodeena sidaa inoogu dooran tahay, waxaan soo furanaynaa ama aynu soo dooraynaa waa effects control. Effects control waxaan tegaynaa waa window. Window markaynu tagno, waxaynu dooranaynaa waa effects control. Effect control soo dooro. Effect control markaad soo doorato, waxaan kasii dooranaynaa waa position. Positionna wuxuu inoo ogolaanayaa inaan dhaqaajino sawirkeena ama logodeena. Tusaale, waxaynu dooranaynaa meesha ku qoran tahay position, inagoo click siinayna keedhe. Markaynu click siino, saacadda ay click sii, click markay saa saacadda kugu dooran tahay kadib, waxaynu taabanaynaa ama aynu tegaynaa sawirkeena ama logodeena dul imanaynaa. Logodeena markaynu dul nimaadno, saa ku dooran tahay. Mar labaad waxaa laga yaabaa markaad logoda soo dooranayso inuu iskaga kaa qaado oo motion dib ugu noqdo. Kadib waxaa kusoo noqonaysaa isla position, click baad siinaysaa. Kadib positionkeena ad ila kaxaynaysaa. Kadib waxaad sameynaysaa, waxaad soo kaxaynaysaa waa sawirka. Sawirka soo yara jiid. Markaad soo yara jiida, haddana positionkeenan soo kaxee, haddana sawirka soo yara jiid, soo yara jiiday, haddana kan kala soo kaxee, haddana kan soo yara jiid, haddana kan kala soo yara kaxee, haddana kan soo jiid, sawirkeena logodeena soo kaxee, haddana falaadha jiid, haddana sawirkeena halkan hoose saa u gee. Key frameka laguu sheegayo waa dhibcaha yaryar ee uu sida automatic u sameynayo Premiere Pro. Okay, dib u socon haddaan muuqaalkeena soo samaysmay si aan isla aragno. Dib inoo soo celi. Okay, ka qaad kigta. Okay, inoo sii daa. Qaabkaasi waa qaabkii loo sameeyay keyframe. Haddaba intaa markaynu isla ogaano ama aynu isla barano, waxaanu sameynaynaa waa scale animation. Scale animation wuxuu inoo ogolaanayaa inaan wax weyneyno ama aan wax yareyno. Haddaba haynu sameyno ama aynu isku dayno inaan logodeennan marna soo weyneyno, marna soo yareyno. Haddaba waxaanu tegaynaa waa window baynu tegaynaa. Kadib waxaanu kasii dooranaa effects control. Effect control. Effect control markaynu kasii doorano, waxaanu sameynaynaa scale. Marna waynu soo yareynaynaa, marna waynu weyneyneynaa, inagoo adeegsanaynaa isla keyframekii markii hore aynu adeegsanay. Marka hore click inoo sii logodeena, kadib meel yaroo halkan aynoo dhig. Markaan halkaa dhigano kadib, waxaanu sameynaynaa keyframe baynu marka hore ku xidhaynaa. Keyframe markaan ku xidhno, waxaan sameynaynaa position baynu taabanaynaa iyo saacadda yar baynu click siinaynaa. Sidaa waxaa inoogu xidhan waa position. Haddaba inta aynaan positionka dhaafin, haddana waxaynu kusii xidhaynaa waa scale, oo ah qaybtii cabarka marna la weyneynayay, marna la yareynayay. Isla click sii, kadib inoo soo jiid falaadha yar, waa playheadkeena soo jiid, halkaa keen. Way haddaba waxaanu sameynaynaa, waxaanu dhaqaaq ku sameynaynaa waa logodeena. Markaa way yar tahay, haddana soo jiid, markaana way yar tahay, in yar dib in yaroo badnayn, haddana soo jiid, halkaa gee, haddana in yar jiid, haddana sandhe hoosta keen, haddana in yar jiid, haddana jiid. Halkaa markaan marinayno, In yar baynu haddana jiidinayso way halka. Haddaba markaan marinayno, waxaanu sameynaynaa waa scalekeeni baynu yara weyneynaynaa, oo marka intaas marxaladaha ay soo marayso waa minti marka ugu yaraa. Marka waxaan sameynaynaa imika waynu weyneyneynaa scaleka. Markaa 50-ka waxaynu ka dhigaynaa 100. Okay, waxaan leenahay halkaa markay marayso ha soo weynaato loogada. Waayahay, dhiida inoo keen, soo yara jiid. Kadib ayaan isla aragna natiijada waxaynu sameynay. Qaabkaasina waa qaabkii loo soo weyneynayay loogada, sawirka ama qoraalka waxaad soo gashato oo kale. Halkaas oo kale waa qaabkii marna loo yareynayay, marna loo yareynayay, oo waxaa la idhaha waa scale animation. Haddaba kaasi waxa uu ahaa aynu hore usoo baranay, wuxuu ahaa waa scale animation. Scale animationna wuxuu ahaa waa qaabkii loo yareynayay ama loo weyneynayay sawirka ama qoraalka ama waxaad halkaas soo saarato. Hadda waxaan u gudagelaynaa waa opacity. Opacity haddaba waa maxay? Opacity wuxuu xakameeyaa muuqaalka objectkiisa. Haddaba waxaynu isla eegaynaa opacity isaguna waxa uu qabto. Hadda waxaan imanaynaa playheadkeena, waxaan keenaynaa xagga ugu dambeysa ee keyframeska. Kadib waxaynu marka dambe click siinaynaa opacity baynu dul imanaynaa, opacity baynu tickta saaraynaa. Opacity markaynu tickta saarno, waxaan imanaynaa halkan. Halkan kale tirada ka bedelaynaa, waxaanu ka dhigaynaa 50 baan ka dhigaynaa inagu, 50, 50 baynu ka dhigaynaa, 50%. Okay, 50% ayuu inoo noqonayaa. Waxaa yaraaday iftiinkii faraha badnaa ama wixii uu kusoo weynaanayay sawirkeenu ama loogadeenu. Bal aan isla eegna haddaba waxa isbedelay, inagoo kasoo bilaabayna xagga hore. Qaabkaasina waa qaabkii loo yareynayay sawirka opacitygiisa ama iftiinkiisa, si aan waxa ka dambeeya loo arko. Haddaad rabtana inaan waxa ka dambeeya aan la arag, waxaad ka dhigaysaa 100-kaaga baad ku ceshanaysaa oo waa iska caadi. Haddaba aan isla eegno keyframe navigation. Keyframe navigation waa badhamo kuu ogolaanaya inaad u kala boodo keyframeska xiga adigoo gacanta timelineka aanad ku raadin. Waxaynu ka heli karaynaa waa effects control. Effects control waynu ku guda jirnaa, waa kan sawirkeena inoo dooran oo aynu kolba keyframe kolba u tegi karayno. Wuxuu ku xigaa position. Position waa kan keyframe, badhamada keyframe previouskooda waa kuwan. Waayahay, previous keyframe-kan waxaa la dhahaa wuxuu geynayaa keyframe-ka kaa horeeya ama keyframe-ka ku xiga. Waxaan sameynaynaa saddexdan. Kan waxaa la dhahaa waa previous, kan waxaa la dhahaa waa kii noogu daray remove, waxna uu kugu darayaa ama waxna uu kaa saarayaa. Haddii imiga tusaale keyframe waxaan dul taaganay keyframe-ka koowaad, click haddaynu siino keyframe-ka koowaad way naga ina baaba'aya. Keyframe-ka koowaad si toosa ayuu baaba'ay, ma rabno inuu naga baaba'o. Waayahay, tusaale ama aynu dul tagno meel kala bannaan aynu tagno si aynu u aragno qaabka kale aan ugu darayo. Add keyframe. Keyframe qaabkaasna waa qaabku kugu darayay. Waxaanu soo aragnay qaabkii uu kaaga saarayay, iminkana waxaanu isla aragnay qaabka kuugu darayay. Kaana waxaa la dhahaa waa add remove keyframe. Waayahay, waxaanu imanaynaa keyframe next, go to next keyframe. Keyframe nextigaas waxa weeyaan wuxuu inoo ku geynaya waa keyframe-ka xiga. Click sii kolba keyframe u baahan tahay inaad dul tagto ood wax ka qabato ama wax ka bedesho, halkaas ka wada wadaysaa. Kolba ka ku xiga, ka kusii xiga, ka kusii xiga, ka kusii xiga, ka kusii xiga, dhagee. Waay, kuwaasina waa waxa weeyaan waa badhamadii keyframeska. Hadba keyframe aad u baahan tahay waa qaabkaad uga tegaysa. Waay, haddaba faa'iidada waa maxay? Faa'iidadu haddii aan animation dheer ama aad wax dheer, shaqo dheer aad sameynayso, uma baahnid inaad gacanta ku raadiso keyframeska. Ha gujin keliyata, hana raadin playheadka oo keliyata, hana ku raadinin keliyata, adeegso badhamadan. Midna waa kii ku geynayay previouska koowaad, midna waa kii kugu soo darayay, midna waa nextiga keyframe xiga ku geynayay. Kuwaasna waxaa la dhahaa waa navigation ama waa keyframe navigation, waa badhamada keyframeska. Haddaba waxaynu soo gaadhnay waa guntii iyo gunaanadkii iyo gabagabadii casharkeena. Casharkan waxaan ku baranay waa keyframes, waa position animation iyo scale animation, opacity animation iyo effect controls iyo keyframe navigation.
Keyframes waa aasaaska animationka Premiere Pro. Xusuusnow haddaba, waxaad xusuusnaataa, editor kasta oo xirfad leh hal maalin kuma noqon editor xirfad ah. Xirfad kasta oo weyni waxay ku bilaabataa waa hal tallaabo, kadibna waxay ku kortaa waa barasho, ku celcelin iyo samir. Haddii aad rabto inaad noqoto editor heer sare ah, ha ka daali safarkan. Nala soco taxanaha From Zero to Editor, halkaasoon tallaabo tallaabo kuugu barayno Adobe Premiere Pro, laga bilaabo eber ilaa heer xirfadeed. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Channelka inoo like garee, inoo subscribe garee. Waxaan ku kulmi doonaa casharkan casharka xiga. Nabadgelyo. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina iyo qiimaha iyo qaayaha leh.